Maraykanka ayaa Qaramada Midoobey u gudbiyey qorshe cusub oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo taageeridda ay siiyaan militariga Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maraykanka ayaa sheegay inay xoojinayaan taageerada iyo dadaalada la xiriira howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Qorshaha Maraykanka ayaa qayb ka ah sidii looga hortegi lahaa habka dhaqaale iyo maalgelinta ay adeegsadaan Al-Shabaab, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay maamulka Trump. Warkan ayaa soo baxay kadib markii khabiiro ka tirsan Qaramada Midoobay ay dhowaan xuseen in Al-Shabaab sanadkii hore ay ururiyeen lacago ka badan 21 milyan oo ay ku bixiyaan dagaalada, hubka iyo sirdoonka. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Kelly Craft ayaa Arbacadii u sheegtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay in maamulka Trump ay ka go-an tahay in ay la shaqeeyaan wadamada kale, islamarkaana ay adeegsadaan cunaqabateynta Qaramada Midoobay si looga hortago maalgelinta ay helaan Al-Shabaab. Maraykanka sidoo kale waxa uu diiradda saarayaa, baa layidhi, weerarada dhanka cirka ah ee ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka sameeyaan gobolada dhaca koonfurta Soomaaliya. Sidaas waxaa Qaramada Midoobey u sheegtay safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu waramayaa in ay diiradda saarayaan warbixinadii ugu dambeeyey ee ay soo gudbiyeen guddiga khubarada iyo sida wax looga qaban karo saameynta dagaalada Geeska Afrika. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.